Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, my beautiful people. Welcome back to my YouTube. Haddaa nagu cusub tihiin, magacayga waa Zaahida. Soo dhawaada, family kusoo biira. Haddaa noo soo noqotay, welcome back, mi amor. Maalin cusub iyo sheeko cusub iyo waalni cusub. I hope you're ready. Intaana sheekada bilaabin, ha iloobin subscribe inaad saartid, family kusoo biirtid, like and a beautiful comment like yourself. Nabiga aan ku salino, yalla bismillah. So shaydaankaas kanaare been man ii sheegay, Ayatul Kursi akhriste, Faatixa akhriste, qof dagaal isku diyaarinaya camal. Anyway, alxamdulilah, bismillahi raxmaan raxiim andhe waa daare. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kow, bismillah cala quluubikum. Ilahay maalintuusa waxaan i arkay wax saas weyn ma ahayn. Kow, waxay ka bilaabatay videoyaal oo asaga iska duubay. Taariikhda videoyaashan fiiriyey waxay ahayd way before intuu dhimanin mise dhimashadiisa faygareynin. Videoyaal uu kaga hadlayo waxa aniga ii sheegayo, okay, waxaan heblo aabaheed saan uu sameeyey, magacayaasha aabahay, magaca hooyaday, magaca walaalkay iyo shirkadaha iyo waxay dhan, everything buu document gareynaya. For example, video kala fure, "Asalaamu calaykum, maanta anaa soo noqday. Maanta waxay ogaadeen inaan wax walba ogahay. Planka aan lahaa inaan wax walba banaanka soo dhigo ma suurtagelin. Saan isaana dhacday maanta, waxaasi waxaasaa liigu hanjabay." Video after video after video saa u fiirsanaya. Midka ugu dambeeya waxay ahayd video uu noo duubay ani iyo ilmahayga, Ifraa, xaaskayga quruxda badan aan jeclahay, ilmahayga. Ma u malaynayo videogana weligiin arki doontaan. Haddaa aragtaan, ani waan dhintay markaas. Waxa aan sameyn rabo mise aan ku dhaqaaqi rabo wax aan weligay ku fikiri ma ahan. Weligay isma dhihin ilmahaaga la'aanteeda noolaan doontaa iyo xaaskaaga la'aantiis iyo all the things, and waan ku qasbanahay inaan noloshiina ka baxo, waan ku qasbanahay inaan marsiiyo xanuunka, ina ay weysaan, inaa dhimashadeyda dhadhamisaan, inaa hadal badan dheer. Ani videoga intuu daaran yahay, mataqaantaa, sidaa u oynayo, naqaska igu dhigay, ma neefsan kari, laano gacanta afkas ka saaraya, maraba in lii maqli sidaa u oynayo, sidaa u oynayo, u oynayo. Videoyaashii waan dhamaystay. Aniga waxaan ahay qof okyaale xirto, so okyaalahayga ma wadanin, indhahayga kastoo daciif waayso. Waxyaalahaas iftiinka iyo stresska, oohinta iyo waxaasoo dhan waxay siiyeen indha wareer, si fiican indhaha wax mooga arkaynin. Warqadihii meesha yaalaan soo qaqaaday. Kulli waxay ahaayeen warqado qorqoran iyo hal xabo buug oo diary ah. Bugaagta waa taqaantii, notesyaashii waxaas lagu qorto. Maalinta dhimashadiisa taariikhda ka bilaabanaysaa buuggaas ilaa shalay. Shalay markaas aragnay kadib ay ku eg tahay. Intaas every single day hadal uu noo qoray ani ilmahayga maalin walbo. Hal buugna ma ahan, saddex buug camal waaye. Saddex buug ee sii dheertahay warqado, warqadaha oo sama taqaantiin letterka laisku diro la dhex gelinayo bashqad, kuwaas camal oo badan badan badan, boorsada ay kaa buuxiyeen. Kuwaas waa furi waaye. Buugaagtahay Allah ku akhriya, kulli ma dhamaynin. Hal buugaa igu baryo waaga anuu akhrinayo. Fajraa lii kor aadimay, waa lii kor aqimay, waan istaagay, waan soo weysaystay. Musqusha markaan kasoo baxay, waxaan arkay nurse oo qolka soo gashay. Waa ii dhawla cadaynaysay, see tahay xaaladaada, hurdo ma heshay, waxaas i weydiinaysay. Intaan u jawaabin waxay tiri, "Muu ogid inaa hurdo heshay? Indhahaaga say u bararsan yihiin fiiri." Anaa u dhoola cadaynayo, u qosli rabo oo dhihi rabo, "Ah, wax yaraan seexday, waan seexan waaye," wax anything been inaan u sheego oon dhihin, liga dareemin inaan oynayo habeenkii oo dhan. Ayadaa soo booda, waxay dhahday, "Jacaylka dhibkaasuu leeyahay, asina intuu ka oynay, adina intaa ka oynay." Waxaan dhahay, "Asi yaa waa yaa oynay?" Waxay tiri, "Ninkaaga." Waan naxay. Ani nin ma qabi hadda, okay. So waxaan dhahay, "Ninkayga yaa way ninkayga?" Waxay dhahday, "Ninkii xalay kula socday." Yaa kuu sheegaan dhahay ninkayga inuu yahay? Markagaas ninkayga ma aha. Waxay tiri, "Wah, asagaa igu dhahay xalay ninkaaga waay, ma aha ninkaaga." Naagta ajnabi waay obviously, so waxay arkaysaa adduun, waxay umalaysaa wax romantic balaa inay dhacayaan. Waxaan dhahay, "Waa laga yaabaa ninkayga inuu yahay, ninkayga ma aha." Laakiin waxay tiri, "Adi xataa ma ogid ninkaaga inuu yahay inuu ahayn." Waxaan dhahay, "Anyway, muxuu oynaya inta ku harta adaa soo oynayo? Mawduuca baan bedel raba. Ana xataa ma ogi ninkayga miya, ninkayga ma aha miya, war ma ka hay taas." Waxay tiri, "Hadda 20 daqiiqa ka hor camal uu baxay, ilaa xal ilaa hadda meeshuu ku oynaayay, albaabka hortiisu fadhiyay." Ani waan jawaabi waaye, waxaan ku hadlaan garan waaye. Mataqaantiin waxaan sameeyey? Allahu akbar lende, salaadiyan gale. Ayada waxay tiri, "Oh sorry," waa sii baxday, albaabka ii xirtay. Inaan ducaystaan rabay, okay. Sujuudda markaan galay, waxaan ku ducaystaan garan waaye, wax dhan waa dhihi waaye. Yaa Allah la iga soo harta bes lana. Maxaan dhahaa? Ilaahay xalkayga wanaaji, ninkayga isoo celiyay. Maxaan dhahaa? Maxaan ku ducayn karaa? Ilaahay qalbigayga ka saar, aan iska iloobay. Ilaahay waxaan dhan riyo ahaato. Ma dhihi kari Ilaahay waxaan dhan riyo ahaato, laano inuu nool yahay ilaa hadda keli farxad waay taas. But I don't know waxaan dareemo, ma aqaani waxaan ku ducaysto, ma aqaani. Ani dhan waxaan ku jiraa xaalad dayaac oo caadi ahayn. Almuhim, salaadii markaan dhamay kadib, adkaarteeda akhristay. Waxaa iska raadiyey geesinimo.
Oo inaan fiiriyo documentiyaasha waxay yihiin. Documentiyaasha fiiriye, hadalkuu sheegay dhan run bay ahayd. Hooyaday, aabahay, especially aabahay iyo walaalkay, musiibo walba ayka ka dambeeya. Wax walba noloshayda burbur ku dhace, wax walba noloshiisa burbur ku dhace, wax walba ilmahayga noloshiisa burburiye. Reerkayga ani aan ka dhashay, Ilaah iga beeray baa igu sabab ahaa, baa ayakaba ii keeneen. Waaga si fiican markuu u baryay, qoraxda si fiican usoo baxdee, waxaa ogaaday laazim inay ii imaanayaan ilmahayga iyo maamada. So wax walba aan isku hagaajiyey, warqadii, laptopkii, wax walba waa xareeyay, armaajada meesha ku taalaan dhex geliyay si la ii weydiiniyay askale waxaan intee ka keentay. Ilmahayga ordaya ii imaadeen oo iga walwalsan, "Hooyo, see tahay?" Anyway, maskaxdeyda marmarka qaarkiis ayagoo ila hadlayaan waxay idhahaysa, mataqaantaa, ma u sheegtaa, ma ka farxisaa aabahood inuu nool yahay? Haddana waxaas dhaha, acuudu billah, no, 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 waxaas ma samayn kartid. Instead inaan jawigan dhan ka baxno, laano meeshan waxaan u maanay jawi fiican inaan galno, nolosha caadiga soo ilowno kisto, vacation baa ku maqanahay, this is a vacation, inaan enjoy garayno. So waxaan dhahay, stylkan iyo waxaan dhan waan ka daalnay, maanta plan cusubaa la imaano, maxaa sameynaa, intee aadaynaa? Meesha aan jooga magaalada marka magaalo yar oo xeebeed eh waaye, so activity oo activities yaasha oo badda zaaid ugu badan. So waxaan dhahay doonaan qaadanaynaa, dhexbartanka badda aadaynaa, fishing aan sameynaynaa, waxaas iyo waxaas sameynaynaa. Ayakana way faraxsanayeen, they were excited. Ani sababtan u dhahay waxaasan sameyna xataa ma ogi, laano maskaxdeyda ma joogto. Qof qalbigiisa joogin ilmahu la baashaali kara mise la sheekeysan kara maxay tahay? Laakiin saasay tahay, maalintii waa soo noolaanay, alxamdulilah. Maalin qurux badan bay ahayd, ilmaha aad bay u faraxsanayeen, laakiin aad bay usoo daaleen, wax badan bay soo sameeyeen. Ani badanaa waan u sacbinaya le, waan duubaya le, wax badan ma sameyn karin, maskaxdeeda way daalaneed. Casarkii markii la gaaray aa soo noqonay, kusoo noqonay badda, meesha xeebta caadiga gudaha ahayn. Waxay sameynayeen, waxa la isku diyaarinayeen shaashadyaashan soo mataqaantiin badda la dhigo, ma ogina taqaantiin, oo wax la fiirsanayo. Qaar waxaa jirta oo dadka waaweyn dhinacaasi, qaar ilmaha kaartuunyaal iyo waxaas fiirsanayaan. Waxaasay rabeen. Soo gobolka markuu dhacaya la daari rabay, lacagaan ka bixiyey, waan soo register gargareeyey. Hoteelka aan degannahay saan ii sheegay badda korkiisu saaran yahay, soo maqaayadiisa meesha lagu cuntayna badda korkeeda le waay. Balconyga meeshaan fadhiisanay, ani meeshaan fadhiistay inaan ka fiirsado ayaka, laana hoos ma fadhiisan karin, tabar ma haynin. Ayakii maama Yusra isla fadhiisteen oo isla daawanayeen. Anoo iska maqan, aragayga, maskaxdayda, qalbigayga dhan maqan yahay, dhinaca badda iyo dhinaca ilmahayga iska fiirinaya, cabitaankayga hortiisa hortayda yaalo aanu u jeedinbo. Waxaa maqlay kursiga agteyda yaalo oo la riixayo, kursiga aniga soo horjeedo. Koraa u fiiriye, wejiga aniguma cusbo, Liibaan naagtiisa waaye. Isla markii waxaan dareemay, mataqaantiin, caloosheyda inay rogmanayso kale. Babydii yariistay wadatay, babydii yariista ee iska dhaleen ayada iyo ninkayga. Cunugtaas yariista markaan haddana fiiriyay, mataqaantiin, aan hubsaday ninkan markaan arkay kow ma ogeyn noqon ninkan inuu ninkayga yahay in kale. Hadda laakiin markaan hubsaday, aan u jeedo cunugtan inuu ninkayga ani dhale, siduu ani ilmahan kale ila dhalay ayada ula soo dhalay tan. Ma ogi, waxaan dareemay qalbigayga wax walba ugu jiro inuu ka baxay hal mar. Waxaan dareemay inaan aad u nacbahe, aad u nacbahe Liibaan. Jecelkii, ma ogi, wixii dhan waa iga baxeen hal mar. Laxdad ghadab miya, xanaaqa ay haye miya, ma ogi, laakiin hal mar waxaan dareemay I hate you so much. Naagtii kursiga jiidatay, waxay tiri, "Ma fadhiisan kartaa? Ma fadhiisan karaa?" Already waa fadhiisatay, maxay iga weydiinaysaa? Madaxa leesaan u dhehe. Waxay tiri, "Inaan kula hadlaan rabaa." Waxaan dhihi, "Ani adi maxaan ka hadlaynaa?" Way i fiirisay cabaar, waxay dhahday, "Magacaaga Ifrax miya?" Waxaan dhihi, "Magacayga see ku ogaatay? Yaa kuu sheegay?" Waxay dhoola cadeysay, dhoola cadeys oo xanuun ka muuqdo. Ma ogi may ooyin rabtay mise kan dhoola cadeys ma xanuun waaye, murugo waaye. Waxay tiri, "Ninkaygan ka maqle." Wadnahayga sida u garaacmaya mataqaantiin taas markaa maqlaani. Waxaan dhihi, maxay dhihi rabtaa? Ya Allah, maxay sheegi rabtaa? Musiibo kale ma ila imaan rabtaa iyadane? Ma u jawaabin, ma weydiinin waxba, maca inuu zaa'ida u raba inaan weydiiyo, aan dhaho gormee, how, what happened, laakiin waxba ma dhihin, waa aamusay, ayadaan sugay inay hadalkeeda dhammaysato. Ayadoo dhoola cadeynaysa, isla dhoola cadeyntii oo xanuunka badneed leh, waxay tirahdee, marmarka qaarkiis indhahayga intuu fiiriyo boy dhahaa, "Ifraax, waan kuu xiise." Ani waxaa dhahay, "Ha, what? Maxaa sheegtay adina? Ifraax maa lagu dhahayan?" Dheh, "Waan kuu xiise." Ma ogi, kelmadaas markaa maqlay waxaan rabay saxanka, bakeeriga horteeda yaala cabitaanka inaan weji kaga dhufto. Waxay dhahay, "Doqon ha iska dhigin, waa ogay ninka naagta qalbiga ninkayga ku jirta ina adi tahay. Naagtu ku qar waay sanadka koowaad guurkeena dhan ina adi tahay, ilaa hadda ku qar uu kusoo kaco magacaaga." And then way qososhay out of nowhere, qosol oo qosol ay qososhay. Waxay dhahday, "Ma taqaantaa, mar badan waxaan ku fikiraa inaan magaca iska soo bedelo rasmiyan, baasaboorkayga xataa iyo sharcigayga kusoo qorto Ifraax." Waxaan dhahay, "Ha ha ha, not funny." Kistoo caloosha iga xanuuntay markaan arkay xanuunka ka muuqdo naagta, indhaheeda ilina ka buuxdo. Qosol waxay qosloosaa qosol xanuun waaye, dhoola caddeyn xanuun e waaye.
Waxaan dhihi, qofkaa raadinaysa inuu qof kaliya laga yaabo, ani ma aha. Qof ay igu khaldaysaa. Hadalkii aan ku dheh way inkirtay, waxay iska dhigtay inaysan maqlin waxbo. Waxay tiraahday, ma ogtahay kuwa markaan isguursanayna Yaasir, ayada ninka agteeda Yaasir baaba laga dhahaabo. Waxay tiri, Yaasir markaan ku isguursanayna wuxuu igu dhahay, ani ma ku jeclaan kari, hadda igu ogoshahay saas igu qaado, laano labadin anaa hor jeclaaday, tiri, anaa jecel u sheegtay. Asina wuxuu igu dhahay, ma isku meelaan ka shaqaynin, ani ma ku jeclaan kari laa hadda wala weligay. Waxaan dhahay, ani qalbigaaga anaa bedelayo, ha iswareerinu dhe, qalbigayga already waa la degan yahay, weligay intaan noole ma jeclaan kari qof aan Ifraax ahayn. Hadal ninaan iskaga malaynaaye, hadal beenaa u malaynaaye, nimanka dhaqsi iloobaan, nimanka naagta hortooda joogta lay rabaan. Laakiin 2 sana laga soo wareegay, ilaa hadda magacaagu weli ku qarwaa. Ani waa aamusay. Waxaan dhe, fiiri, ani maaha qofkaa raadinaysid. Waxay tiri, adi waay, qof aan adi ahayn maba ahaan karabo. Okay, say ku ogaataan dhe, why you so sure? Waxay dhahday, ninkayga markaa shalay dhehaysa Liibaan adi waay, ma xasuusataa? Markaas shalay ma ahayn, markaas daraada ahayd. Waxaan dhahay, sorry, waan igu khaldamay, qofkaan raadinaya isaga ma ahayn. Way qosashay, waxay dhahday, oohintuu bilaabo markaan inta ka baxnay ilaa hadduu ku maqan yahay. Xalay oo dhan xataa ma arkin, shalay oo dhan xataa ma arkin. Ma ii sheegi kartaa sababtuu kale la oyni karo hadda adi ahayn? Siduu adi shalay kuu fiirinaya qof kale asoo u fiir, ani xataa naagtiis weligiisas ima fiirinin. Soo doqon ma ihi, tiri, ha ii malayn doqonna ahe. Waan isku darsaday, one plus one is two. Labadeenaba waa aamusnay, aamusnaan waxaa aamusnay oo taam qofna hadlaynin. Markii dambe iyada hadashay haddana waxay dhahday, ina iga qaadatid ma u maate? Waxaan dhahay, ninka adi haysatid ninkayga ma aha, ani ninkayga Liibaana la dhahaa, adi kaaga Yaasir la dhahaa. Liibaankayga uu dhintay, xataa weli haddee jirkiisa inta yaalo naftiisa weli ku jirto, ani agteyda ka dhintay. Waana kadaaba aslan, agteyda ma ka dhimanin ninkayga oo nool oo taagan. Waxaan su dhahay, ma taqaantiin, ciil iyo xanaaq baa ihaaya inuu wallahi inuu ma ogi, ani waxaan dareemaa inuu dhimashadiisa fegeray iyo inuu anaka naga tagi iyo xanuunkii aan sanadaha dhan soo maraynay. Wax walbo waxaa igala weynaatay inuu naag guursaday iyo ilmo loo dhalay. Doqon ay dhehaysin, waa waalanta ay dhehaysin, ma fikiraysa ay dhehaysin, I don't care, taasa wax walba igala weynayd ani. Waxay dhahday, been ha sheegin, siduu asaga kuu jecel yahay haddaysan ka badnayn sidiisa camal u jeceshahay adi xataa. Waxaan dhahay, maasha Allah, adiga waa iska hadlay, wixii afkaaga soo qabta maho. Waxay tirahday, maya, laakiin doqon ma ihi, waan arkaa waxaan arkayaan sheegaya. Waxay dhahay, sababta inta umaad ma taqaantaa? Ma u jawaabin, waa aamus. Waxay dhahday, asagaan ka cararaya. Waan yaaba. Waxaan dhahay, maxaa uga cararaysaa? Laanno message uu iisoo qoray, wuxuu dhahay inaan kula hadlaan rabaa. Waa ogi wuxuu igala hadlay rabo kolleyto. He wants to break up with me, inuu iga taguu rabaa aduu ku arkay. Xataa haddaa ogolaanaysid mise ogolaanayn, waa ogahe, intaasaa ku filan, aragtidaada ku filnayd inuu ani xooggu isku qasbaayay, joogitaanku isku qasbaayay inuu ila joogo, inuu ima rabo. Waa ogahe, waa ogahay inay imaan doonto mar inuu dhahayo le, I don't want, khalaas, ma samayn kari intaan ka badan, uu iga tegi doono. Laakiin hadda waxaan usoo cararay, waxaan dib u dhigayaa arrintaas inay dhacdo. I'm not ready. Naagtii oohin run bay bilowday markaan qosol iyo waxba ku jirin. Ayada markay oysay, baby diriista ay haysana way oysay, labadooda oohin bay isla bilaabeen. Aniga geesaha fiiriye, what do I do? Maxaan sameeyaa? Danta waxay u qasabtay inaan istaago, cunugta ka xambaaro, sasabo ayada, sasabo labadeena. Oh God, musiibooyinka dhan ii qabsatay ma igu filamay, haddana inaan naagtii ninkii guursaday inaan sii sasaba iisii qorneed. Cunugta iska dhaleen xabadka intaan geliyo, ayadana aamusiyoon sasabo. Oh, I hate this. Ayadii ani la igu qalashay, please ha iga qaadanin, please don't take my husband away, please. Meesha ka imaatay waa noolaan kartaa. Meeqa sanaa nooleed? 3 sano somaa nooleen la'aantiis, hadda xataa waa noolaan kartaa. Gees geesa u fiiri, waxaa dhe, excuse me abayo, what? Wax badanaan raba inaan dhaho, laakiin waan dhihi waayey. Waa iska fiiriyele, ma garanin, ma qoslaha, mala ooya oo intay oynayso. Waa iska fiiriyele, waxaan dhihi, okay, aamus le, isdeji, breathe. Biyo arteeda yaalaan sii. Waxaan dhihi, tartiib isdeji, ninka qof la cararooy ma jirto. Cunugtii yarada aamusiinaya aan sasabaayay wejiga intay iga xagat, waxay tiri, what did you do to my mama? Excuse me baan dhahay, isdeji bal. Gacanteedan iska waxay, waxaan dhahay, baby, calm down. Hadalkeeda waadix uu ahaa, okay, hadal oo caadi, maasha Allah, normal buu hadlaysa cunugta. Dhulkaan dhigay, no, kursigan fadhiisiye, hooyadeedan fiiriye kisto, ma ogi, shaki baa igal. Waxaan dhahay, cunugtaada meeqsana jirtaa? Maasha Allah, she talks very well, si fiican buu hadalkeeda iskugu aadan yahay. Laakiin jirkeeda haddaa aragtid, ilmaha oo aad u jabta yar ma artaqaantido, aaday u jab yar tahe. So hadalka kasoo baxay iyo jirkeeda sida u yaalo iskuma eko. Waxay dhahday, ah, ayada iska tiraysa ilinta, khalaas, way aamustay, dhoola cadeynteeda bay soo ceshatay, fake ahayd. Waxay tiri, waxaa ku dhalay 7 bilood, dhicis waaye, daadse u jir yartahay, laakiin way weyntay. Waxaan dhahay, meeqsana jirtaa? Waxay tiri, 3 sano iyo bilooyinay jirtaa. Maskaxdeyda ani nalaa ka shidma, nal weynaa ka shidma. Waxaan dhahay, 3 sano iyo bilooyin Markay aragtay saan u naxsanay, indhaha u taagaya, hadalka ugu soo celiyay, waxay dhahday, "Ah, waxaan u malaynay ismiya Liibaan inuu dhalay." Waxaan dhahay, "Haa, Liibaan ma dhalin. Adi Liibaan misla dhalin, cunugta Liibaan ma aha tan." Way qosashay, waxay dhahday, "Adduunka Ilahi waxaan u jeclaan lahaa aniga Liibaanna ilma isla dhalan, laakiin Liibaan ma dhalin tan." Neef aana ogeyn inay igu dhegneed baa iga soo baxday. I don't know sida igu dhegneed, laakiin maalintaan arkay cunugtaas ilaa hadda neef aana ogeyn baa igu dhegneed, hal mar iga soo fuqday. Taas la ajligeeda waxaan bilaabay xataa inaan qofaco. Qofac baa ma ogi maxay igu dhacay wallah. Anoo iska qofacayo, biyaha cabayo, oo su'aal aan filinaynin hal mar igu soo turto. Waxay dhahday, "Adi iyo maxaa u kala tagteen Yaasir?" Waxaa ugu jawaabaan garan waaye, because naagtan waxba ma ogo. Waxaan dhahay, "How about isaga inaa weydiisid? Excuse me, ilmahaygaan u socdaa." Waan ka cararay, su'aal kale ma rabin, hadal kale ma rabin, ilmahaygaan u degtay. Anoo ilmaha la daawanayo filinka oo meesha waxaa yaalo buste iyo waxaasi waa las hubinaa. Yeah, I know. Anyway, waxaa imaaday dadka oo wiilasha cabitaanadii waxa dadka u keenaya, cuntada ka dalbatay makhaayadda meesha lagugu keenaa. Wiila imaaday, warqad yar oo ii dhiibay. Wuxuu dhahay, "Warqadana laguu soo dhiibay." Waxaan dhahay, "Yaa waay?" Muu ii jawaabin, iska sii jeesada leh. Warqadan furay, waxaa ku qorneed, "Inaan ku arkaan rabo, please, 5 daqiiqo gudihiisa, urgent waaye, lobbyga imow." Hoos waxaa kaga qoran Liibaan. Inaan tuuraan rabay, inaan inkiraan rabay, laakiin wadnayga sida u garaacmaya, caloosha ay xanuunta, xataa waxaan dareemay inaan wareerayo hal mar, calooshayda gururug ka dhehayso. Waxaan dhahay, ah, ilmaha waxaan dhahay, "Fiiri, waan iisoo noqonaa. Hadda la imaatay hooy, maxaa u baxaysaa? Cabaarna la joog." Waxaan dhahay, "Wax yar kadib waa imaana, waan iisoo noqonaa." Waan baxay. Lugahayga ayakoo ra'yigayga qaadanin ba iska socdeen. Lobbyga markaa aad albaabka ka galay, waxaan arkay Liibano meesha socdo, sidii qof stress ma ku hayo, hor gadaal maanta dhan noqonaya, ma taqaantiin, maanta dhan hor gadaal noqonaa, qoortiisu saan u xoqaa, gacmihiisu wuxuu xoqaa. Ninkayga markuu stress hayo saas buu u dhaqmaa, especially gacmuhu iska xoqaa. Ma la hadlin, cabaara albaabka agtiisa taagnaa aan fiirinayay. Waxaan soo xasuustay mar walba uu stressaan u hayn jiray, especially markii loo diiday inaan isguursano. Kow markaan isguursanay, kow markaan iska qaaday uurka, testigiisa inaan uur qabay in kale. Aniga waan ogaa markaan iska qaaday kadib, asi ma ogeen, laakiin saan camal u taagnaa, saan camal isku xoqaay. Anoo iska dhoola cadayna waxaa maqlaa soo ii wacay. Baan dhahay, wejigayga baan straight ka dhigay, waan u baxay. Waxaan dhahay, "Maxaa igu wacday? Maxaa rabtaa?" Wuxuu dhahay, "Inaan ku arkaan rabe." Waxaan dhahay, "Okay, waay kana hortaadaan taaganay, hadal, maxaa rabtaa?" Wuxuu ku hadlo garan waaye. Wuxuu igu wacay. Okay, fiiri, ani waa ogahay inuu wixii anaga nagu dhacay camal asaga inay kasii daran tahay, laga yaabo wixii asaga ku dhacay, laano anaga wixii nagu dhacay waa ogeen. Ma ogeyn aan ka wadaa, wax aan ka ogeyn ma jirto. Waxay ahayd dhimasho qof naga dhintay, okay? Biniaadankana caadi way ku dhacdaa, laakiin asaga wixii ku dhacay wuu ogaa. Adagoo nool reerkaaga in lagu dhaho waa dhimatee, lagaa xaaraantimeeyo, ma ogi. Waxaan u malaynaa maybe laga yaabo xanuunkiisa asaga inuu anaga xanuunkeena ka badnaa, laakiin saasay ta weli xanaaqa igu jira. Waa ogahay inuu asaga iga khaldanayn, waa ogay asaga in la dulmiye, waa ogay inay ehelkayga dudumiyeen nolosheena, laakiin still somewhere xanaaq baa igu jira. Maxaa igu sheegi weyse? Maxaa ii aamini weyse? Maxaa iila tashan weyse? Xanaaqayga runtan waxaas ma ahayn, runtadan ii sheego. Xanaaqayga runta naagtan bay ahayd noloshiisa ku jirto. Inkasta xanaaqayga khafiifa kastoo markaa ogaaday inay cunugtaas dhalin, but still you got a whole wife, naag baa qabtaa. Almuhim, asaga uu fadhiisan waaye, uu istaagi waaye. Anuu idhe fadhiisan, waan fadhiista. Waxaan dhahay, "Haye, hadal." Asiga marna uu istaagaa, mar gacantu iska xoqaa, mar dhuntu iska xoqaa, mar sankuu xoqaa. Anoo rabin inaan dhoola cadeey baa dhoola cadeeye. Oh my God, waa isnacbahay marka qaarkiis. Waxaan soo xasuustay kuwa markuu ii sheeganaya inuu jeclaa saan camal u ahaa, sidan camal uu ii dhahay, marna fadhiisa, marna istaag. Asina istaagay, fadhiisanay, laana wuxuu dhahu garan la'aa. Waxaan dhahay, "Maxaa dhacay haddana? Jecel ma ii sheegan rabtaa? Macna ma fadhiisatid, ma hadashid?" Indhuhu tataagay, isoo fiiri, wuxuu dhahay, "See ku ogaatay?" Ani indhaha kor iyo hoos wareeji. Waxaa dhahay, "Ah, see ku ogaade? Cala asaas ma ku aqaaniya, ma ku ogi, yani ma ogi qofkaa tahay, soo ma?" Agtaydu soo fadhiistay, gacmahaygu qabtay. Ma taqaantiin, ani waxaan u fiiriyay ino, how dare you, intee ka keentay geesinimada ku samaysay saan 3 sano kadib? Wuxuu dhahay, "Please, saas ha ii fiirin, waa ku baryaa, Ifraax." Waxaan dhahay, "See rabtaa inaan kuu fiiriyo marka? Waxaa rabtaa inaan kuu fiiriyo in waxba dhicin camal ah? Waa baxday suuqa, aadda malaaya noo soo gad, waa soo noqotay. Hadalan dhaqso please, ilmahaygan kaga soo tagay meel keligood." Wuu dhoola cadday, wuxuu dhahay, "Waa ogey, waa ogey, maanta dhan meeshaan joogay may arkeynin, waan daawanayay." Waxaan dhahay, "Ilmahayga maa daawanaysa?" Waan cabsaday, been ma sheegi kar, laano hadday arkaan ilmaha shooga aabihiina nool iyo haddana I don't want, already way ka shakiyeen, haddana hadday arkaan. Wuxuu dhahay, "Ifraax, ilmaheena, ilmaheena, ani aday ilmaheena waaye." Waxaan dhahay, "Kaas waxay ahayd waa hore, Liibaan, hadda waa ilmahayga, ani ilmahayga." Waxaan dhahay, "Midda kale, yaa xaq kuu siiyey inaad saan ii ag fadhiisatid, gacantayda taabatid?" Wuxuu dhahay, "Ilaahay." Waxaan dhahay, "Ilaahay xaq kuu siiye?" Wuxuu dhahay, "Of course, naagtaydaa tahay, ma ilowday?" Waxaan dhahay, "Maya, labadeena adaa wax ilowday, ani ninkayga uu dhintay." Wuxuu dhahay, "So khalaas, ma ku taaban kari?" Waxaan dhahay, "No, hay taabanin." Wuxuu dhahay, "Okay, adaa dhintay, ninkaaga ani waaye, so ani haddaan dhintay, Waxaan ghostigayga waay, so khalaas, ghosti bini aadan ma aha, xalaal haddaan ku taabtay haddaan ku taabanin. Kasoo qaadba inay arkaynin bo, laano ani shabaxa ah, okay, dhimashadan kasoo noqday. Waxaan dhahay, "Ha ha ha, faniya isku malaysanaatay miya?" Wuxuu dhahay, "Okay, khalaas khalaas." Gacantaydu sii daayay, ma ku taabanayay. Ani doqonimadeyda waa aaminay. Gacantayda markuu sii daayay, guys, waxaan ii sheegi rabo ma aqaanin sidii loo tafsiiro, no, sidii loo describe gareeyo. So sidaan iigu sheego, please iska qaata, okay? So gacanteyda markuu sii daayay, wuu soo jiiday, xabadkiisa geliye madaxayga wadnihiisa, no, madaxayga xabadkiisu saaray. In short, hab buu isiiye. Waxaa waaye hab oo laazim haddaa raba xataa inaan iska fujiyo iska fujin karin, oo dareemayo lafahayga gudaha inay ismar dawo marmarooyin. Ani waxaan rabay, mataqaantiin, inaan dagaalamo, inaan balaayo iska dhigo, inaan riixaan dhaho iyo iga foq, idab ma qabtid, yaxa kuusii dharbaxa ka dabageeyo. All that buuqi igu jiray, xanaaqa igu jiray, dagaalki igu jiray, hal mar way dhalaaleen. Baraf qorax la dhigay camal ay noqotay. Waxaan dareemay inaan joogo gurigayga camal, like albaab oo raxmad iyo sakiina kuu furnaan jira hal mar markuu kaa xirmo, haddana laguu furo. Ma ogiisaan igu sheego, wax kaa maqnaa camal markaa heshid, aa raadinaysa, aa raadinaysa, aa raadinaysa, hal mar Ilaahay markuu kusoo sahla camal, saas camal aan dareemay. Waa hadli waay, xataa waa dhaqaaqi waay. Waxaan soo xasuustay habta u koowaad aan siinay markaan isguursanay kadib ilaa iyo maanta, ilaa midii ugu dambeysay maalintii intuu bixin ka hor markuu igu dejinayay shaqadeyda. Everything maskaxdeyda hal mar kusoo dhacday. Waxaan dareemay inaan hurdo geli rabo camal, because the feeling was overwhelming, too much buu ahaa. Meeqa daqiiqa ani asaga saas ahayn ma ogi, ma xasaabtamin, ma xasuustay, ma fiirin karinba, ma ogaan karin aslan. Ma oynaynin, cod ma iga soo baxaynin, laakiin ilinteyda ma joogsanaynin. Ma ogi, I don't know sidaan igu sheegay wixii igu dhace. Waxaan dareemay ley waxaan rabaa waqtiga inuu freeze gareeyo, timeka dhaqaaqin ilaa maalintuu Ilaahay u qadaro inaan saan le ahano, because waxaan ogaa mise waxaan dareemay hal mar haddaan khalaas iska durjiyo, ma ogi, xanuunkii aan ku noqonaa, nolosheydii aan ku noqonaa. Everything is gonna feel like a dream. Wax walba waxay noqonaysaa wixii aan kusoo noolaa inaan asaga arkay, inuu asaga nool yahay. Maalin walba waxaan ku qanacsanaa inaan kasoo kici doonaan, dhihi doonaa wixii shal dhacay may dhicin. So hadda waa cabsanaya. Marka hore waan rabay inaan kasoo kaco somehow because cabsi bay ahayd. Hadda laakiin waxaan ka cabsanaya inaan indhaha furo oon ogaaday wixii dhan aan dareemaya in xabadkiisa, everything inuu dream ahaa. Anigoo saas ee indhaha furay, waxaa arkay Maama Yusro korkeyga taagan. Wadnahayga dhagaygu ka bixi rabo markaan afkeyga xataa ma waan naxay. Indhaheedana ilinaa ka da'aysa. Waxaan dhihi, "Maama Yusra, asagii baan iska durjiyey." Way oynaysay. So waxaan dhahay, "Fiiri, waxay oynaysaa inay adigu aragtay ka naxsan tahay." Ayada wejigay madaxayga geshay saan saan, no no, qof markuu dhahayd mataqaantiin xoog, laakiin ilinaa ka da'aysa maanta dhan madaxaysa u gelgelaysa. Waxaan dhahay, "Ma ka naxsanid inaa aragtay?" Liibaana hadle, wuxuu igu dhahay, "Way ogeed inaan noolahay." Excuse me, kaale, ani doqon maa mise naag waalana ahe? Qof walba wax walba uu ogyahay, ani le ogeen. Maxaa kusoo xigo? Ilmahaaga xataa way ogyihin, adi le ogeen miya? Hooyadii inay khiyaanto waxaa laga yaabaa inaan aamini karo ilaa hadda, laakiin ma rabi inaan ka fikiro mawduucaas mise inaan iska dhadhacsiiyo, maa inuu daliil walba arkay. Laakiin Maama Yusra, maamada ani isoo korisay, hooyaday waxay keliya adduunka ii samayso inay dhashay, waa inay caloosha igu soo baday 9 bil, kadibna dhashay. Kadib waxaas wixii ka bilowday ilaa intaanan soo gaaray, qofkii soo gaarsiiyey Ilaahay kadib waa maamadan. Madaxaan qabsaday, ani madaxaan qabsaday, okyaaliyan qaba iska siib. Waxaan dhahay, "Too much waaye." Ayadana way ogeed, ayadana reerkeyga ku saacideynaysa. Waxaan wuxuu may may may, si xuna u fahantay. Waxaan dhahay, "Of course si xuna u fahmay, of course. Qof adduunku si xun wax u fahmay ani ahayn maba jirtaba. Doqonta wax walba laga qarin karo, wax walba gadaasheeda ka dhici karaan, it's me. Aan iskiin baro, doqonta wax walba hoosteeda ka dhacay aan arkayn ani waaye." Maama Yusradii agteyda soo fadhiisatay ayadoo oynaysa, "Wallahi saa u malaynaysid ma aha, saa u fikirta ma aha." Waxaan dhahay, "Okay, see waay?" Laano ani khalaas waxaan aaminsanaya aqligaygan baas ma shaqaynayo, wax walba saan u fikiro maaha, wax walbo si kale waaye. So please iga dhaadhacsii, sidee waay adig sidaada? Waxay dhahday, maalin guriga anoo joogo Liibaana imaade. Qolka isla galeen hooyada Liibaan, walaalka iyo aabaha. Cabitaan anoo u keenaya aan maqlay wax walbo. Aan maqlay ayaga ugu hanjabayaan inaad dhimatid waaye, anakaa dabarayno dhimashadaada, saanaan yeelaynaa, qofaan bedelkaaga gelinaynaa, jir oo maydaan saan samaynaynaa. Planka dhan markay dagaayana maqlay. Waa ilooba inaan gacanta wax ku wado, afkaan saarta gacanta shoog daraadiis, wixii dhulka iga dhacay. So waa la ogaaday in albaabka taagan oo wax walba maqlaayo. Waxaan dhihi, "Okay, kadib maxaa igu sheegi weysay?" Oohin kale bilowday. Waxay dhahday, "Hooyadaa waa ii hanjabtay." Waxaan dhihi, "Maxay kugu hanjabtay adine? Ma kuu sheegi kari." No, waxaan dhihi, "Waa sheegi kartaa, please dhiikar kale ha igu ridin. Waa sheegi kartaa, hadal. Maxay kugu hanjabtay hooyaday?" Waxay dhahday, "Hooyadaa waxay ku hanjabtay ilmahayga." Ayada ilmo yar ma qabto, waxay qabtaa ilmo ayeeyo u tahay. Well, ayeeyina ma gabadheeda ayadoo aad u yaraa la guursaday, but still ayeeye u tahay. So ilmahaasay igu hanjabtay dhahday. Waxay dhahday, "Ma xasuustaa marka kow ninkaaga dhintay aninaan guriga ka cararay oon diiday xataa telefoonka inaan kaa qabto mise inaan imaado?" Gadaala maskaxdeedu u celiyay, waa run, idinka xataa waan ii sheegay, waa xasuusatiin.
Ilaa hooyaday la soo hadashay. Waxay dhahday ayada ii hanjabto, dhahday agteeda ka fogo, gabadheeda agteeda ma kugu arki kari. Marka adiga oysay aragta xaaladaada inay xuntaa keligaa degaysidne, ayada ii maanta, laakiin oo ii hanjabto, waxay tirahday hadal hadduu afkaa kasoo baxo ku dhamaatay. Ciddayda ani cid ma aha, waa maafiya. Reer maafiyan ka dhashtay, mana ogi mana ka warhaayay. At least ma ii sheegaan aan ogaaday inaan join garaynayo maafiyada mise inaan ka baxaaye. Inaan ku xanaaqaan rabaa, inaan ayada ku xanaaqaan rabaa, inaan asaga ku xanaaqaan rabaa, laakiin sida ani victim u yahay kulligood victim u yihiin. Qofka keliya ku xanaaqi kara waa reerkayga baas musiibada, wax kale ma dhihi kari ay ka dhashay. Liibaan aan fiiri, waxaan dhihi Liibaan, warqadaha ii keenaysa isbitaalka markaan ku jiray, reerkayga si ku ogaadeen inaa haysid ay kugu dhaafeen? Wuxuu dhahay ma ogo, qof og ma jirto documentations inaan hayo, qof og ma jirto inaan videoyashaas daliisha hayo. Waxaana u isticmaalin ilaa hadda waxay ahayd waan sugayaa the right time, waxaan sugayaa inaan waxeeyo saan sameeyo, hebelow sameeyo. Waxaan dhahay sugaysaa ilaa hadda 3 sano, anaa u baahanaan dhehe. Wuxuu dhahay no please, adi waxba ha sameynin, waan ogahay inaan kuu dhiibay laakiin waan kugu aaminay, waxba ha ku sameynin, ma rabi inaa baxar gashid, ma rabi inay ciddaada ogaadaan inaa ogtahay saan na samaysid. Waxaan dhahay no, enough is enough. Maxaa waay reerkan wada maafiyada eh? Maama Yusra way istaagtay, anaga intaan murmurmayna isdhehayna haa maya haa maya. Waxay dhahday ilmaha u tagaa please, idinkana go'aan gaara. Ani markii ayada baxday ilmaha sheegtay, waxaan dhahay fiiri, wax walba gees dhig, ilmaha maxaan ka sameynaynaa? Indhihiisa ilina kusoo istaagtay, wuxuu dhahay please ma oyi waxaa sameynayn, laakiin dhaqsiinaan fikirna waaye, ilmahayga wixiisa inaan arkaan rabaani. Waxaan dhahay so what? Waa hor istaagay, waxaan dhahay hi guys, waan ii xiisee, si ahayd saddexdaas sano nolosha la'aantay ani saas. Ayakan waxay dhahaan oh wow, we miss you, habay ku siinayaan, maxaa rabtaa, maxaa rajaynaysaa, you have to have a plan. Wuxuu dhahay okay, kaale inaan fikira u baahan. Waxaan dhahay kaale intee, waa ku ag joogaa. Wuxuu dhahay saas ma aha, kaale xabadkayga in sakiina u baahanay iyo tartiib inaa maskaxdayda shaqayso fikira. Waxaan dhahay aha, ka dhidhiga marsi hadda ilmaha ku fikiri rabtaa. Wuxuu dhahay may may, wallahi waxaa u baahanaya hormoonka oo happinesska, farxada u baahanay, so come here. Almuhim fikir dheer kadib waxaa dhahay aniyaa la sii hadlaa hortorkow anaa usii diyaarina cuntada intii la karinin, waxaa lasii diyaariya ingredients sooma, waa usii diyaarina, bacdeen sida uu sheegayna arkayna. Almuhim khalaas waa ismac salaameynay. Markaa sii socday waa soo xasuustay inuu meesha u socdo tay naagtii, waa usoo jeestay, waxaa dhahay kaala waryaa, intee u socotaa? Wuxuu dhahay qolkayga. Maxaa si cabsi baa gashay laano wuu ogyahay, yani wuu yaqaanaa. Kaala waryaa markaa dheeba gacmuhu kor u taaga, wuxuu dhahay wallahi waxba ma sameyn, maxaa dhacay? Waxaan dhahay qolkii baa u socota soo maaha, qolkii aa joogo naagteeda oo ajnabiga cadaankii soo maaha? Uu dhowla cadey, wuxuu dhahay maxaa dhib oo jira haddaan aado? Kabtaydii baan siiba mataqaantiin labada indho dhexbartankooda kaga daqray. Aniga maha ay waqtiga ku sasabro, waqtiga ku fikiro, enough intii liiga soo gooya igu filan. Dadkii meesha ka shaqaynaya hal mar ay wada istaageen oona soo fiiriyeen. Kabtii uu soo qaaday ayakoo fiiriya uu qoslo, wuxuu dhahay it's okay, it's okay, wax ma dhicin. Anuu imaad, wuxuu dhahay fiir, waan fadeexin doontaa. Waxaan dhahay dhimashada u carcararaysa ma taqaantaa, haddaan rurun kugu diri doonaa. Wuxuu dhahay bes bes isdeji, ani qolkayga u socdaa, qolkaygan qabaa, wallahi fareyga waa kanay aamin fiir. Maalinta adinkani arkay ilaa hadda ani ma ku noqonin, qolkaygan u socdaa. Waxaan dhahay ah maalinta anakana aragtay ilaa hadda, intaas ka hor intee seexan jirtay lugaheeda hoostiisa? Wuxuu dhahay may may may, adiga maskaxdaada saqajaan waxaas ku fikiraysa, ani wax saqajaan ma sameey. Laa ya sheekh, anaan saqajaan eh, anaa naag soo guursaday. Waxaan dhahay ma taqaantaa ani xataa khalaas waa fikire, waxaa qaata go'aan, maadaama aan naag single ahee, 3 sano laga soo wareegay ninkayga dhimashadiisa, it's time, it's time, anina nina u baahanahay, ilmahaygana aabe u baahan yihiin, so nimankii daba oo ordaya baan mid chance siin doonaa. Indhihiisa madmadowga hal mar ay dhiigga isku bedeleen. Waxaan dhahay maxaa dhici libaax, maxaa la gudguduudanaysaa? Wuxuu dhahay Ifraax. Xanaaq baa ku jirta codkiisa obviously. Waxaan dhahay yes, Ifraax magacayga waay, barasho wanaagsan, maxaa lagu dhahaa adi? Oh, let me guess, ninka kasoo noqda dhimashada. Wuxuu dhahay fiiri, funny ma tihda, isku dayn inaa funny iska dhigdhigtid. Waxaan dhahay ra'yigaaga muhiim maaha, haddaa umalaysid inaan funny ahay, haddaa umalaysid inaan ahayn. Insha Allah ninkan guursan doono, shukaansan doono Axlan baa weydiin doonaa inaan funny ahay in kale. I think they think inaan funny ahay. Kabteydii uu gacanta ku hay buu maroojiyo ilaa iga jabtay. Allahu akbar, kaba la'aan way idir rabaa. Wuxuu dhahay isku day, isku day, caar le sameeyo. Waxaan dhahay ahaa, maxaa sameynaya haddaan sameeyo? Qof ii qabsanaya ma jirto laano ninkayga uu dhintay. Wuxuu dhahay aslan ma samayn kartid, xaaraan waa, naag lagu qabaa tahay. Waxaan dhahay yaa i qabaa, shayatiin? Uu naxay, wuxuu dhahay adi miyay arkoo sidani? Waxaa iska dhigaysaa inay arkoyn hortaada inaan taaganahay. Waxaan dhahay fiiri, gacantayda hadda taan hadda ku taabto way ku dhex maray, gadaa dhinaca kale soo baxay. Sidaan filmaanta uga aragno dadka markay dhintaan shabax noqdaan, ghost noqdaan, see noqonayaan, saasaa tahay exactly. Wuxuu dhahay Ifraax, tartiib inta ka bax, ilmahaaga u tag mise qolkaaga aad, intaana waalanin aan waxaan hadhow ka shalay sameynin. Waxaan dhahay maxaan samayn kartaa? Itus itus itus, hababooteenin, go ahead, show me.
Gacanta iga jiiday, ani anoo sugaya inaan u babootay, gacanta buu iga jiiday, orod xoog baa liigu waday, anoo gadaashiis ka qaylinaya, dhawr iga foq, maxaad samaynaysaa? Halka baan ku socdaa, lugtayda mid way dheertahay, mid way gaaban tahay. Wiishka baa kornay. Suu socda qol buu geeyay, albaabka buu furay, meel walba buu furay, musqusha buu furay, armaajooyinka buu furay. Ma arkaysaa naag? Maa ku arkaysaa meelahan? Kan qolkayga waay, dharkayga waay, alaabtayda waay, intaan deganay naag ma u socday. Iga dhaaf marka bootada badan, please, dhikar ay u kicin. Geesahan fifiiri inaan hubsado, waxaan dhahay, ah, okay, maxaa igala markaani, maxay igu sheegaysaa? Markuu arkay inuu faa'iido iga keenayn, ani khasaare la iga keenayo, madax xanuun iyo stress, sariirta igu fadhiisiyay, sasab buu bilaabay. Xabiibta Ifraax, waa ogta inaan ku jeclay, waa ogta inaan saan tahay, please waxaas mar dambe ha ku kaftamin, nin dambe afkaaga yuu soo marin, waa ogtahay waxaan samayn karo. Waxaa dhihi, wallah ma ogi maxaa samayn kartaa, iga daba gee bal. Wuu qoslay, haboysi, wuxuu dhahay, doqonaan guursada, doqonaan jeclaada, Ilaahay sabra isiin kula macaamilado doqontan. Waa qaniine, yes, waa qaniine. Waxaan dhahay, is ilaali marka, doqonta ilkay qabtaaye. Wuxuu dhahay, yaa Allah, weli ma sidii ma wax u qaniintaa? Waxaan dhahay, maya, intaas waan seefsanayay ilkahayga, qof mana ma qaniinin inta adi baxday, so hadda is ilaali, dhiigga suntaas dhan ayaan kugu sii dayninay. Almuhim, dagaal badan kadib, qayli badan kadib, waa baxay khalaas. Ilmahaygii baa raadsaday, laano libaankii xumaa sidaa u arkay, ilmahaygii baanba iloobay. Subxaan Allah, edab dara badniya. Ilmahaygii baa u noqday oo filinkoodii bay dhamaysteen, waa isla cashaynay. Markaan cashaynay kadib waxaa dhe, waa soo seexanay dhin, laano they had a long day, way daalan yihiin. Waxaa dhe, wax baa rabaa inaan igala hadlo, please. Aniga labadeeda ilmood keli badda agtiisa fadhiisanay, hadal baa bilownay. Waxaa ka bilaabi lahaa ka fikiraya ma ogi waxaa dhaho. Markaan waxaa dhaho garan waay, waxaa dhe, Sahal iyo Sagal, aabiin ma xiisteen? Way aamuseen. Sahal wuxuu dhahay, hooyo, shalay ninka darad ninka arkaysa kusoo xasuusiyay aabo soo maaha? Ani xataa waan u xiisay, ninkaasna aad ugu ekaa, ilaa hadda waan ka fikirayaa. Waxaan dhahay, ma jeclaan lahayd inuu isaga ahaado? Wuu qoslay, wuxuu dhahay, waxaas ma dhacayaan, filin ma umalaysa inaan ku jirno, hooyo? Waxaan dhahay, maya, kasoo qaad filin aan ku jirtaa, option aan haysataa. Haddii lagu dhaho aabbahaaga saas uu iskaga dhinsanaana mise uu kuu imaana, uu soo noqona, waxaan ogaanay inuusan dhimanin, maxaa samayn lahayd? Sagal waxay dhahday, ani aada u xanaaqi lahaa, mana cafin lahayn. Sahal wuxuu dhahay, so waxaa ka jeclaan lahayd in aabba la'aan kugu dhacday intuu aabbaha kuusoo noqon lahaa? Way aamustay, way fikirtay. Waxaan dhahay, adiga maxaa u malaysaa? Wuxuu dhahay, aniga waxba igama gelin, ma xanaaqi lahayn, aada u farxi lahaa, laano qof ma jirto iska baxaayo, laakiin waan weydiin lahaa sababtuu iskaga baxay. Haddee wax oo reason muqnic u qabo, waxaa laga yaabaa waxyaale ani fahmi karin hadda inay jirto, so waan iska aqbali lahaa. Waxay ku keeneen inaan ii sheegaa waxyaala waxaa jirto dadka waaweyn ee ilmaha yariiska inay fahmi karin. Ani markaan la hadlayo, la sheekeysanaya, u sheega, waxaan dhahaa, waxyaala waxaa jirto markaa weynaatiin keli si fiican u arki kartiin sawirka dhan, laakiin hadda haddaan ii sheega xataa sawirka dhan ina arki karin oo fahmi karin. So Sahal kistoo Sagal u dhaamay, Sagal aabaheed aaday u jecleed. Labadaba way jecel yihiin, laakiin gabdho waa taqaantiin aabooyinkood say ku yihiin. Marka arkay gabadheedii inay qaraar gaari la'dahay, decision qaadan la'dahay, ee fikirayso, indhaheeda ilin kusoo istaagto, waxaan dhihi, khalaas khalaas, hadalka intaanan ugu filan caawan soo seexanaa. Waa seexanay habeenkii. Maalin labaadkii markaa soo kacanay, adduunkeena raacanay, quraacda anakoo cunayno, anakoo iska cunteynayno, waxba ku fikiraynin, Sagal waxay igu dhahday, hooyo. Waxaan dhahay, hee xabiibti. Waxay tiri, aabbahay haddaan arko waxba ma weydiin lahayn, waa cafin lahaa, almuhim nolosheeda le inuu kusoo noqdo haddana. Waxaan dhahay, okay, sabab aa u qaadatay go'aankaas? Waxay tiri, because waa aaminsanahay, waa ogahay inuu i jecel yahay. Maalintaan dhashay ilaa maalintii aan weynayo weligay ma ka arkin waxaan jecel ahayn. Ani ilina igu soo istaagtay, yaa cumri maskiin. Anaa iska fikiraya xanuunka aan marayay, ninkeyga inaan waayo, ilmahan aabahood waaye, xanuunka ay marayaan kasii xoog badan, subxaan Allah, aana dareemi karin ani. Inta ani u jawaabin, dhibilowgii kalan dhala inta kasoo booda, wuxuu dhahay, hey hey, ha oynin hadda, waxaa lagu dhahay le iska filo, wax rurun u dhacoy ma jirto, aaba soo socdo ma jirto. Waxaan dhahay, waryaa iga leexa, gabadha ha ka oysiinne. Khalaas, cunugteedii baan iska sabtay, cuntadeeni baan dhamaynay. Markaan cuntada dhamaynay waxaan dhahay, please isii suga, waan ii imaanaya. Maama Yusra uga tagay, waa baxay, liibaankii baa raadiyey. Aroor waay, waxaan isdhahay qolkiisa ka raadi. Albaabkiisa markaan gargaraacay, albaabka hal mar lay saan gow gow markaan kasii waa la furay. Dhoola cadeynta dhoola cadeynaya ma taqaantiin, gooskaas ilaa gooskaas arkoya, waa yaabay ani. Anoo murugo igu jirto iyo ilmahayga walwalkiisa imaada kan, waan shaki. Waxaan dhahay, maxaa dhacoya? Wuxuu dhahay, soo gal, soo gal, soo gal. Markaa gale, meel walba waxaa yaalo flowero ku dadaadsan, adduun adduun, jawi filin. Maxaan dhahay, hello, maxaa waaye romance romancekan? Wuxuu dhahay, ah, waxaan waa iska caadi, waa ogaa inaa iisoo xiisi doontid oo la'aantay joogi karin oo soo noqon doonto. Waxaan dhahay, wallaahi walaalo aad baa isku cajabisay, ma ogeen dadka markay dhintaan inay saan usoo farabaxaan. Anyway, mawduucaas ma kugu imaanay, isdeji. Wuxuu dhahay, okay, ii sheeg mawduuca excuse ka dhiganaysid inaa igu imaato, ogey inaa igu imaato, inaa ii xiista, laakiin iska wad, iska soco, waxaan iska dhigaa doqonna ahoon fahmaynin.
Dhoola cadeyntayda maraba in la arko laano serious situation aan ku jirna kan dhaadhaan camal u dhaqmaya. Waxaan dhahay okay, wixii dhacay baa u sheegay xalay iyo hadda hadalka ilmahayga ku wada hadalnay iyo waxaas. Wuxuu dhahay okay, soo bax, soo bax, ilmahayga aada. Bismillah, koronto camal inay ku dhigta camal hal mar bilaabo inuu baboodo. Waxaan dhahay calm down, sug, inaan ka hadalna waaye si uu maxaa dhehe, maxaan iga maqnaa, excuse kaa siinaysid maxaa waaye? Wuxuu dhahay waxaas dhan iska dhaaf, anaa xalna, adi ilmaha lemay tusi kartaa. Waxaan dhahay meeshay joogaan meel public waaye, so waxaa dhaanto inaa meel private ku aragtid. Wuxuu dhahay okay, qolkiina waa aadaa mise intaa igu keenaysaa? Waan fikiray, waan fikiray, waxaan dhahay intaan keenaa. Waxaan dhahay okay, isii sug. Almuhim waa baxay, ilmahayga u tegay, waa soo kaxeeyey. Intaa wadnahayga siduu u gargaraacmaayo maanta dhan, waa wadaa waa istaagaa, waa wadaa waa istaagaa. Hooy, inta u soconnaa, maxaa ka doonaynaa dhinacan? Qolkeena maa soo guurisay? Isku dabaq ma nihin anaka, kor kor koraa jirna, asagana hoos hoos waaye. Subxaan Allah, marka fikira waxaa ka fikira mataqaantiin qadarta sukan keentay inaan wadankaas hal mar vacation isku imaano, asaga ma degno, ani ma degni, inaan isku hotel isla qaadano. Yani subxaan Allah, Ilaahay timingkiisa is perfect. Almuhim waa istaajiyey, waxaa dhahay surprise aan ii haya, waxaa rabaa inaa acsaabtiina isdejisaan, wax walbo dhaco inay overreact garaynin, ogaataan inay wax maslaxadiina ku jirtay. Adiga wax dibaan siisay, okay, prep talk baa siiyey ilmihii. Waa baxnay, albaabkii baa gargaraacnay. Albaabkii axadkan waa ogay inuu ku dhex jiro, laakiin albaabka ma furooyo. Hal maraa garaacnay, mar labaad, mar saddexaad. Obviously waa ogay waxa anaka dareemayna camal uu dareemo, waa excited waay, su u furu garan la'ay, wuxuu sameeyo garan la'yahay. Finally albaabkuu fure. Indhihiis waa ogay inay oynaayeen, waa ujeedaa inay gadgaduuteen. Ani marka ilmahayga wejiyaashooda leen fiirinaya, aada uga cabsanaya reactionkooda, aada uga cabsanaya inuu wax ku dhaco. Wadnahayga siduu u gargariirmaaye. Gabadheeda iyo wiilkayga labadeeda dhinac ay kala taagan yihiin. Gabadheeda saasta albaabka loo furo ee aragtay, xijaabkayga intay ku dhegtay hal mar waxay u qaylisay, mataqaantiin malakul mowt inay aragto kale. Aabeed maxaa umalaysaa intaas lo inuu sugaa, isna oohinuu bilaabay. Uu isku dayay dhulka inuu fadhiisto, jilbaha dhulka dhigto, la hadlo, taabto, way cararaysay. Markuu usoo dhawaaduu taabto way cararaysay. Hooyo, hooyo le dhehaysay. Wiilkayga yara dhaame, uu deganaa. Aabiis markuu isku dayay inuu taabto habuu siiye, laakiin deganaasho khayr ma ahayn, deganaasho shoog uu ahaa, wax dhan ma ka dareemaynin. Yacni qof wuxuu ahaa sidii sanam camal. Waxyar kadib anuu iisoo jeesana oo ifiirinay, yani ma arkaysaa waxaan arkayo camal, laakiin sanam uu ahaa. Ma oynaynin, ma faraxsanayn, ma qoslaynin, uu qalqalale. Laakiin tii aan dhalay, oh my God, wallahi haddaa aragtaan calooshaan iga xanuun lahayd, caloosha way nijajarmi lahayd. Idinku aqoonin xataa ani hooyadeed waxaan dareemay mana ii sheegi kari, idinku aqoonin haddaa arki lahaydaan calooshaan xanuun lahayd. Waxaa u malaysaa dhulka hadday tahay tulgeeda inay jajarmaayan si u boodboodaysay si wal anay xambaaray xataa. Waan sasabe, way diiday, way oysaale, dhulkale isku garaacdaale. Hadalkeeda dhan wuxuu noqday hooyo aabo, hooyo aabo. Maalintaas, maalintuu ninkeyga dhintay kadib, maalintaas ugu adkeeda umalaynaa nolosheyda. Saacada dheer waxay ahayd oohin eh, shoog eh, qayli eh, kadib oohin kale oo farxad eh, oohin kale oo ya Allah, maxaa la isku ooy, maxaa habal isiiye. Qolkaas maana kasoo bixin anaga, qolkaasaan ku galnay marka hore, Ilaaha og, mana kasoo bixin kadib. Aabahood wuu u sheegi waayey sababta. Wuxuu yiri le sababna iga weyn waay, ani iga weyn, aan haddana ii sheegi karin, laakiin markaan xaliyo waan ii sheegaa. Laakiin waxaan rabaa inaa ogaatiin inaa wax xun xun mise wax aad weyn hadduu ahaan lahayn inaan weligii noloshiina ka bixi lahayn and stuff. Ugh, it was so hard. Maalin ani ilaa hadda ma iloobay maalintaas nolosheyda. Subxaan Allah, aad aad aaday ugu adkeyd. Cuntada xataa maalintii meeshaan ku dalbanayno qof ka baxa qolkaas ma jirto, saas leel iskugu dhadhaganaa. Waxaan soo xasuustay intuu dhimanin ka hor usbuuci saas, usbuuciyan saas iskugu dhadhaganeen. Subxaan Allah, nolosha marmarka qaarkiis funny waaye, very funny. Meeshii kaasoo qaadaysa, meeshii ku geynayso, waxyaalaha ku sugaya aadan ogeen. Muhiim way biniaadanka inuu ku socdo yaqiin uu Ilaahay aaminsan yahay. Waxaa aaminsana Ilaah haduuna tusi lahaa qadarteena uu dhihi lahaa saas iyo saasaa dhacayso, idinka maxaa dooran lahaydeen? Jid kale haddaan dooranna xataa kan le inaan ka dooran lahayn, yani meel kale haddaan aadna xataa, mise Ilaahayna tuso waddo kale, kan len ka dooran lahayn. Ilahay midku asaga noo doore wax nooga fiicnaan lahaa ma jirto. Ilaahay wuxuuna soo marsiiye. Mana ii sheegin. Liibaan uu furay naagtay kow markaas arkayna maalinta igu oynays, ma xasuustiin? Meesha isla fadhina maqaayadda isla maalintaasba. Ayada way baxday, wadankeedii ku noqotay ay ka imaadeen marka horeba. Reerkayga mar walba isoo waceen maalinta ogaaday runta, ilaa hadda telefoon ma ka qaban jirin. So waxay soo wici jireen Maama Yusra WhatsAppkeeda. Maama Yusra waxay dhihi jirtay mashquulsan yihiin, dabaashay ku jiraan, way qabaysanayaan, saan waay, telefoonka ka halaabay. Mar walba waxbay u sheegi jirtay, laana weji aan kula hadla ma haynin, wax aan ku dhaho ma aqaanin. Inaan waxaan rabay aan waajaho, inaan shaqadooda soo afduduubo, inaan falisisiiyo, inaan xabsi ku wada aruuriyo. Planyaal badana u haye, xanaaq badana u haye, argoosi inaan ka argoostaan rabay nolosha jaxiimada ayna geliyeen ani ilmahayga iyo ninkayga. Waa ogay kulligiin waxaa sugaysin hadda inaan dhaho waan baxay, waan ka argoostay, warqadihii aan qaaday, waan dacweeyey, saanaan sameeyey, intaan ka dhacay, xabsiga ku wada aruureen, way ka shalaayeen waxay igu sameeyeen.
Ani xataa waan jeclaan lahaa inaan intaas nidhaho, laakiin waxaas dhan ma dhicin. Ma xirin, mana dacweynin, laakiin wax ka weynaan ku sameeyey. Ninkayga, ani, ilmahayga, Maama Yusra waan baxnay, wadan kale aadnay. Kii aan u imaanay vacationka ma aha, no, mid kale aadnay. Marka ayaka meesha ku hubsaday, anaa soo noqday. Wixii documentiyaal aan ka hayay waan soo wada qaaday, wadankiiaan ku noqday. Hooyaday meesha joogeen. Sumcadda suuqaan ka hadlayay kow. Suuqa ay ka shaqaysanayeen sumcadiisa, hoteeladooda, hotelka, restaurantka, maxaa la dhahaa kan, hospitalyaashooda, jeebkooda meeshuu ka xanuunayaan ka taabtay. Adi meel aan ogay inay irsaaqda ka haarayso usoo galaynin. Suuqa hadduu sumcadaada ku halowdo, customer ma helaysid, wax kula macaamula ma helaysid, shirkad kula shaqaysa ma helaysid. Waxaas dhan waxaan sameeyey anoo u sheegin inaan wax ogahay. Kadib markaan arkay inay gagagab gagagab ku jiraan, ani intaas waxaan ku mashquulsanaa inaan shaqadayda wareejisto, wadanka cusub aan u guuray, inaan wada qaato kulli wax dhan, faylyaasha iyo waxyaalihii iyo process kala maraayo iyo waqti dheer ahayd. Adi waqti dheerna ma ahayn, bil camal ahayd, laakiin ani way la dheereed. Waxay ahayd bil aan ka maqnaa ninkayga iyo ilmahayga. Hooyaday mar walba way la yaabi jireen, waxay dhihi jireen, "See uga soo tagtay ilmahaaga?" Waxaan dhihi jiray, "Hooy, shaqo iidana i keentay, Maama Yusra la joogto, dhib ma lahan." Waxay dhihi jireen, "Adiga aan ogoleyn anaka xataa gurigeen inaa uga tagtid, ma uga tagtay Maama Yusra wadan kale ay kulligood qariib ku yihiin?" Ma rabin inaan la hadlo. Hooyaday waxay dhihi jirtay mar walba, "Marka saa u maatay waa isbedeshay, saa u maatay waa isbedeshay," laana walaalkay aabahay mar walba mashquul waayba, aslan ima arkaan inaan isbedelay in kale. Almuhim, umuurahayga dhan markaan wada dhamaystay, aan hal maalin u imaaday, waxaan dhahay inaan ila hadlaan rabaa. Soo cawada guriga iskugu keenkeena. Habeenkii guriga ay ka wada joogaana u tagay, wixii warqadaan tusay, waxaan ogeysiiyey wax walba inaan ogahe. Waxaan tusay sawiraan ninkayga ilmahayga isla joogaan. Waxaan dhahay, "Ilmahayga aabahooda uga soo tagay. Intan waxaan u imaaday inaan aniga danahayga dhamaystaan u noqdo iyo idinka inaan suuqa sumcadda niga hadlay, aan hubsaday inay lacagna isoo gelinin shilin. Ka tirtiraan dee buuggiin inaa gabar qabtaan, labadiina ka tirtira inaa cunug dhasheen, adina ka tirtir inaa walaal weligaa yeelatay. Aan arka marka magac la'aan hadda nigu soo hartay, lacag la'aan nigu soo hartay." Waa lacag way haystaan, taajiriin waa, laakiin suuqa hadduu qof ka xirmo mar saas waaye. So aan arkaan dhehe lacag la'aan iyo la'aantay qofka u booteynayseen, ninkayga u booteynayseen, waxaa samayn doontiin, dadka xoogga u isticmaali doontiin iyo ugu hanjabi doontiin, nololyaasha dadka ku burburin doontiin. Miina ka naxin miya? Kasoo qaad ani miina ka naxin ba, ilmahaas yaryar miina ka naxin? Ani miina dhalin? Shaaric ma iga soo qaadateen macna? Lano mustaxiil qof aa dhasheen saas inaa ula dhaqantaan. Almuhim, waxay ahayd maalin dheer oo cay iyo citaab iyo oohin. Ani ma rabin inaan ooy, laakiin mas celin waaye. Aabahii inkastuu madax adeegaya aan ka dareemay, laakiin inuusan raalli ka ahayn. Hooyaday iyo walaalkay aaday ugu calaacalayn, hooyaday especially. Ma ogi hooyaday markay, ma ogi markay duqowday mee maskaxda usoo noqotay is tirahdee, I don't know, I don't know wax ku dhacay, laakiin ayadaa ugu liidatay, u oynaysa, dhulka soo garaacaysa, iga tegin, saana sameynin. Ani dheg kuma dhigin, nolosheyda baa watay. Isla maalintaas diyaarad baa isugaysa aroortii, waa baxay, reerkeygii baa u tagay, nolosheyda halkaas baa ka watay. Alxamdulilah, nolol qurux badan baa isla nooleen, afarteena no shanteena family ahaan. 2 sano kadib waxaa maqlay hooyadii inay dhimatay. Aada uga xanuunsaday, laakiin xanuuna ku dhacalday animkan kasoo tegay kadib. Waxaa aaminsanay Ilaah inuu ku ciqaabay inta waxay soo samaysay. Ani ninkayga wuxuu ku samaysay waxaa ani ogahay, shaqada wasaqda badan ay sameynayeen waxaan ii sheegi kara xataa ma ahan. Ilaah baa og inta qof ay kasoo gaarsiiyeen dhibaato. So ayada ciqaabteeda inay martaa laga yaabaa, ayakana kooda way sugaysaa. Ani waan baxay, waan aaday duugta, laakiin ilmahayga ma kaxaynin, keligay aaday, qofna ma la hadlin. Aabey wuxuu dhahay, "Xataa kasoo noqo, hooyadaa sabab adaa u ahayd dhimashadeeda." Waxaan dhahay, "No, xanuun uma keenin ani, haddaan joogana ma ka celin lahayn." Wuxuu dhahay, "Murugada adig kaa qaada waaye." Hadda iga murgoyso, waxay igu sameyn lahayd igumaysa samayseen. Okay, waxay igu samaysay igumaysa sameyn lahayn. Never hayla imaan ani victim cardkaas. Maca salaama, waan kasoo dhaqaaqay. So taas waa sheekadeyda. I hope inaa wax ka barataan, laba shay, hal shay xataa wax ka fahantaan, mise I don't know, iska baashaashaan haddaa rabtaan.